Thank you. Please be seated.
Madasha xadhigga jarka xafiiska cusub ee Taiwan ay ku yeelan doonto magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka kala socotay laamaha dowladda, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, saraakiil ka socotay waddanka Taiwan iyo marti sharaf kale. Master Lu Jonghua, safiirka Taiwan ee Somaliland, oo ka hor xadhigga jarka xafiiska hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda, ayaa waxa uu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen heshiisyadii labageesoodka ah ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan.
Will work together in areas such as agriculture, healthcare, technology, education, security, energy, mining, trade, investment.
Safiirka Taiwan u fadhiyi doona Somaliland ayaa waxa uu caddeeyey in Taiwan ay Somaliland ka taageeri doonto dhinacyada arrimaha bulshada sida beeraha, daryeelka caafimaadka, tiknolojiyadda, waxbarashada, ammaanka, tamarta, macdanta iyo maalgashiga.
Somaliland is not alone at all. Let's always remember, together we are stronger.
Somaliland keli ma aha. Waxaad xasuusnaataan in wadajirkeenna aynu ku xoogaysanayno oo aynu wadajir wax ku wada qabsan karno, saaxiibtinimo waarta oo wax weyn u soo kordhisa labadeenna dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, oo munaasabadda kaga qayb galay habka tooska ah ee maqalka iyo muuqaalka isagoo ku sugan dalka Taiwan, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay aqoonsiga ay isweydaarsadeen labada dhinac. Waxaanu wasiirku sheegay in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dhinac aanu cidna waxba u dhimayn, horumar iyo nabadna uu u horseedi doono Geeska Afrika. Tsai Ing-wen, madaxweynaha Taiwan, oo munaasabadda kaga qayb galay khadka Skype-ka, ayaa sheegtay in ay ku faraxsan yihiin in ay xafiis ka furtaan Somaliland. Waxaanay soo bandhigtay madaxweyne Tsai waxyaabaha ay iska kaashanayaan Somaliland.
Ceremony, I would like to thank the government and people of Somaliland for giving us such a warm welcome.
Waxaan doonaynaa in aanu u mahadnaqno dowladda iyo shacbiga Somaliland sida diiran ee ay noo soo dhoweeyeen.
Welcome. The friendship between Taiwan and Somaliland
Saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan waxaa buddig u ah waxyaabo badan oo ay wadaagaan sida xorriyadda, dimuqraadiyadda, ku dhaqanka sharciga, waana kuwaas kuwa aanu doonayno in aanu si wadajir ah u sii xoojinno.
Taiwan is keen to expand cooperation with our friends in Somaliland and work together to tackle global challenges. In the spirit of mutual assistance for mutual benefits, Taiwan is firmly committed to
Taiwan waxaa ka go'an in ay Somaliland kala shaqayso dhinacyada beeraha, kalluumaysiga, tamarta, macdanta, caafimaadka, waxbarashada iyo tiknolojiyadda.
ICT. I am confident that our two countries will make great progress on all of these fronts. And may the Taiwan Somaliland partnership contribute to the advancement of peace, freedom, and prosperity in the Horn of Africa. Thank you.
Waxaannu ku kalsoonnahay in labadayada waddanba aanu horumar ka samayn doono arrimahani. Sidoo kale, saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan waxay gacan ka geysan doontaa horumarinta nabadda, xorriyadda iyo horumarka Geeska Afrika. Waxaana sheegtay madaxweyne Tsai in xidhiidhka bilowga ah ee Somaliland iyo Taiwan uu wax badan ku soo kordhin doono dunida inteeda kale. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo soo gebagabeeyey munaasabadda, ayaa ku dhawaaqay in xafiiska safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland uu si rasmiya u furan yahay. Waxaanu wasiirku soo dhoweeyey iskaashi iyo waxwadaqabsiga u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan.
I would like to announce that Somaliland office is due to open in Taipei in the next few weeks. Taiwan and Somaliland share many common values and principles of democracy, good political governance, vibrant free market economies, respect for fundamental human rights, transparency and open systems of government, Freedoms of association and expression.
Waxaan jecelahay in aan ku dhawaaqo in xafiiska safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso dalka Taiwan uu si rasmi ah looga furi doono toddobaadyada soo socda caasimadda Taiwan ee Taiba. Somaliland iyo Taiwan waxay wadaagaan arrimo badan oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, siyaasadda, maamul wanaagga, ganacsiga suuqa xorta ah, ilaalinta xuquuqda aadanaha, hanaanka xorriyatul qowlka iyo dowlad wanaagga ay ku jirto xorriyadda warbaahintu. Taiwan waxay naga taageeri doontaa tiknolojiyadda iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland qaniga ay ku tahay. Intaasi kadib waxaa halkaasi laga taagay calanka Taiwan.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305000 5* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305000 5* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 063446800 7, ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.